Xoogaa baa naga maqnaydeen, waa idiin xiisnay inaad timaadaan. Waxaanana ku fiicnayd inaad bil walba iyo sanad walba iyo noo timaadaan, oo magaaladu waa magaaladiinni iyo dalku waa dalkiinni, waa dalkaa xukumi jirteenoo haddana waa xukumaysaaneen. Dadku waa xukunkiinnii horeeto iyo midka dambeba waa laydiin ogol yahayo. Waxa fiican marka inaad samberi naga soo warhaysaan. Waxaan sheegayaa Cabdiweli iyo Cabdiraxmaan iyo haddii Alla kuu roon yahay Cumar Cabdirashiid iyo haddii Alla kuu roon ragga, haddii Alla kuu roon yahay maamulka horena u soo hayn jiray, haddana in ay qabtaan ay suuragal tahay. Waxaan rabnaa magaalada tan waa magaaladii Boosaaso, waa salkii Puntland, waa salkii dadkan. Sidiisaba ee qofku salka haddii xabadi kaga taal, waxaa la yidhi nin baa xabadina gacanta kaga dhacday, xabadina barida kaga dhacday. Waxaa la yidhi artumaan kaa bixinaa. Wuxuu yidhi war horta aan fadhiistay, bal horta tan salka ah iga bixiye. Meelo badan baa dhibaato ka jirtaayo, waa maqlaynaa Nugaal dhibaata ka jirta, halkana dhibaataa ka dhacday. Waxaanu marka leenahay dhibaatada tan halkan ka dhacday insha Allah waa lagu guulaysanaya haddaa intiinaasu timaadaan oo sidiinaba aad haddii Alla kuu roon yahay hawsha tan la galo, insha Allah waa lagu guulaysanaya biidnillaahi kariim. Taas kaleetona waa u gudbaynaa markii aanu tan ku guulaysanno, innagoo isku dhan oo maaragtay raggiinna noo yimi iyo ragga iyaga joogaba aynu ka qayb galno. Taasna waa tegaynaa, waa dhammaynaynaa. Fidnooyinku waa iska badan yihiin haddeero, waa iska dhacdhacayaan, laakiin raqba waa ku rageed baa la yidhi. Talo walba inta ku filan baa inta joogtaha ku filan. Haddii sideedana waxaan anigu dhowr iyo 80 baa joogaa. Sideedana waxa Soomaalidu ku mahmahdaa, adduunka ninka ciro leh baa la weydiiyaa, aakhirana ninka cilmi leh. Wixii soo ninkii wax soo arkay oo maaragtay adduunka soo joogi jiray baa ka sheekayn kara. Aakhirana ninka cilmi leh oo maaragtay cilmi baa wax lagaga aakhira meel lasoo la tegay oo laga warkeeni karo maaha. Waxaan rabnaa marka garta haddii la galo, hadday gar cadaaladeed tahay oo cadaalad lagu noqo, waa lagu guulaystaa, si sahlan baa loogu guulaystaa, sharaf iyo khayr bayna dhashaa.